Safarka mas-uuliyiintan ka socota dalka Jabuuti ay ku tageen magaalada Hobyo ayaa daba jooga heshiis iskaashi oo dhowaan ay kala saxiixdeen Galmudug iyo maamulka dekedaha ee dalka Jabuuti. Wasiira ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Hobyo ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hobyo, waxayna soo dhoweyn kadib kormeer indhaindhayn ah ku tageen goobta la qorsheeyey in laga dhiso dekada magaalo xeebeedka Hobyo. Mid ka mid ah wafdiga ka socday Jabuuti ayaa sheegay in ujeedka safarkooda Hobyo uu la xiriiro fulinta iyo dhaqangelinta heshiis ay horey u gaareen Galmudug iyo dowladda Jabuuti.
Ujeeddaan u nimidnay boorka Hobyana, macluumaadkii aan ka doonayna waan wala helnay, warbixin fiicanna way naga siiyeen. Waxaana rajaynayaa boorkan Hobyo waa boor aad qiimo badan ku fadhiya oo ay ka dambeeyaan ilaa 14 milyuun oo u baahan in loo adeego yaa ka dambaysa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdigan ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay dekadda magaalada Hobyo.
Runtii maanta wayna soo booqdeen, wayna soo eegeen dhammaan assessmentigoodii iyo sahankoodii way soo sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sahankaasi inuu ka dambeeyo howlgalkii lagu fulin lahaa in deegaankan Galmudug uu helo deked ama gobollada dhexe ee Soomaaliya inay helaan deked, waayo dekedda ugu sokaysa halkan waa Boosaaso 700 u jirta iyo Muqdisho 700 u jirta. Dhulkaas dheer oo ka sokeeya wax dekeda oo u dhexeeya ma leh, oo Galmudug dhulkaas badankiisuna Galmudug yahay. Marka ujeedka madaxweynaha Qoorqoor uu ku booqday Jabuutina arrinta ugu weyn taasay ahayd, in dadkan iyo deegaankan ay helaan deked. Weliba waxaa nasiib wanaaga haddana inaan khibraddii iyo waayo aragnimadii walaalaha Jabuuti aan ka faa'iidaysanayno oo arrintaas aad maaragtay ugu dhuundaloola, dekado badan dalkaas laga fuliyey. Aan isleenahay waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay khibraddoodii waayo aragnimadooda diyaar waa inay nooga faa'iideeyaan. Tan xigta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii oday Soomaaliyeed ah.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.